Walaa baay, waxaan u haystaa gardaro, fahanti.
See wax u jiraan, noo sheeg.
Guriga habeen horna lagu soo gala, fahanti.
Sax.
Gurigaan lagu soo gala marka waxay sameeyeen askari tiro badan ay ahaayeen oo adiga waxay dhamaayeen boqolkii adiga 100 way dhamaayeen. Diilaha laga cabso, runtaa la sheegaa, 100 ciidan way dhamaayeen, fahanti. Waxay sheegeen marka nin la leeyahay Luga Dheere ina soo diray. Luga Dheere ana soo diray dhaheen. Ninkaas waxaa ninkaas nin askari ma ahan, nin oo shacab waaye. Aniga asiga waa siman nahay, shacab waaye, shirkadda Hormuud oo u shaqeeya aa la dhahay. Micnaha walaashay uu ku xirta haddana waxaa la dhahay iyadoo micnaha iyadoo xiran yahay aa la dhahay, dowladda uma xirna, ma fahanti. Marka waxaa la dhahay Samsam Cumar Cali maxkamadaa la sheegoyaa, maxkamadaa lasoo saaraa la dhahoyaa, qof ma isa dilin. Ra'yigeeday ka hadashay oo Siinaay boosasaa ku leenahay, sheeg way ka hadli kartaa. Shalay hooyadeen, shalay hooyadeen iyo aabaheen iyo ay waxaa ku weyn abtiyaasheen iyo waxaa ku weyn walaalaheena, fahanti. Anagna diyaar waxaan u nahnay inaan maasiinaay aan ku dhimano. Ninkaas la leeyahay Luga Dheere oo dowladda oo micnaha Xasan Sheekh oo ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo og yahay inuu oo ku jirin dowladda Luga Dheere. Luga Dheere waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku codsanayaan ninkaas la leeyahay Luga Dheere inuu naga qabto. Hadduu naga qaban anagaa iska celinayno. Waxaa hore waxaa loo yiri shanta inaa shantaada kaa celin sharci kaa mareebo. Marka waxaan ku codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkaas dacad naga marsiiyo, ninkaas la leeyahay Luga Dheere. Walaashay wuxuu ku haystaa ii sheeg micnaha dhibaato iyo waxaas uma geysan karo, qof biniaadan oo geysan kartana ma jirto, ma fahanti.
Waa gartay. Samsam goormo intay ku sugnayd markii la wadayay, sidoo kalena ay ciidamada dowladda xirayeen?
Waxay ku sugnay dhabaayo gurigay ku sugnay, gurigeeda joogtay, qolkeeda ku jirtay, qolkeeda loogu imaado. Xoogay kusoo galeen nimanka huway wataan, gurigeena soo geli kartiin aan way soo galeen guriga. Horta reeto waxaa baqalad eh nin dowlad oo ka tirsan inuu guri islaameed oo xoog kusoo galo. Guri islaameed oo xoog kusoo galay. Marka walaashay oo baxsaday way wateen saldhigga Wardhiigley ay ku xiran tahay.
Meeqa saac ay ahayd markay idin imaanayeen?
Adigu waxay ahayd xilliga 6 saac habeenimo meelasay ahayd, 6 saac ay ahayd dusta. 6 saac habeenimo ahayd, 6 saac habeenimo naga wateen. Maxaa ka rabtiin waaye warqada ay sheeg, waa lasoo dacweeyey, qofka soo dacweeyey oo sheegay warqadana siiya, anagaa tageeno, ma tagaysiin oo dhahay, xoogaa ku wadaheena. Warqadda haday noola keenin lahay saldhig waa tagaynaa, sababtoo ah sharci waa mooho. Sharcigana waa sharci, waa ku dhaqmaynaa wixii sharciga noo keena diyaar una aniga. Laakiin waxaa ujeednaa Xamar inaan sharciga oolin. Xamar sharci ma taalo marka.
Marka waxa ugu badan ee isleedahay Samsam dembi way ku ama way ku haystaan ciidamada dowladda, maxaa isdhihi kartiin idinka ka faamiliga Cumar Cali ahaan?
Waxaan isdhihi karnaa micnaha ninkaas magaciisa ee social media ee ka sheegtay ahaanteeda gabadhaas loo xiray abaayo. Ninkaas Luga Dheer leeyahay, Luga Dheer waa la sheegaya magaciisa, dowladda kama mid aha, shacab waani maanta si maani iyo si maanta waa simana sax. Marka waayo marka nin shacab ee soo u xiranaya gabadh islaameed saqda habeenimo ma xiran karo. Laakiin aan waxaa sheegayaa inay Xamar sharciga oolin ee micnaha ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xamar dhanaa la wareegaya ee ka baxa camaleeti waayo. Waa fahansanaa warka dhan.
Sax.
Soomaali dhanaa laga baxo wadaa, laakiin cid ugu baxaysa malaha Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali.
Idinka Siinaay boosad kula heedeen, marka dadka kale waa laga raray, soo ma ahan?
Dadka kale waa laga raraa, ijaaratay ahay wixii oo micnaha oo magaciisa iyo lacagaa la siiyey. Inta kaleetana waxay rabaa micnaha inay sheeg inuu kortuntaan, laakiin qof aan ka yeelin inuu kortumato ma jirto walaa.
Marka maxkamadda goormaa la soo saarayaa idin dhaheen? Marka say idin sheegeen idinka markaa saldhigga Wardhiigley tagtaan?
Hadda shirkada saldhigga markii la tago 24 saacadood aa lagu talagala qof bini'aadam inuu xabsi ku jiro. Gabadhan laakiin 2 maalin iyo 2 habeenay xabsiga inoogu jirtaa, ma fahanti? Qaladna waaye saakay dhahayin ilaa 3 saac camaliyaadka nala sugo, maxkamadda gabadhan la keenaa, waa lasoo deynaa, waxbay isku wadaan.
Marka maxaad rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa in nala soo deeyo.
Sax. Hadday dhici weyse ka waran oo maxkamad in la geeyo ay noqoto?
Qalaasaa samaynaynaa ba.
Waa maxaa qabanaysaa, maxaa samaynaysaa?
Waxay shalay ay samaysay aa samaynaynaa.
Sax.
Anaga ma toosaa nalaga geeyo, saddex cunug aqoonay haysataa. Marka in la dhaho micnaha ilmaheeda laga soo wadaa waa la xiraa, waxaas qalad waayay. Waxaasoo dhanne waxaa mas-uuliyadeeda oo isheen Xamar oo dhan mas-uuliyaddeeda ninka ahaa waa la yaqaanaa, sax.
Inuu kasoo haddaa la rabaa marka inuu meel fadhiisto micnaha oo meel uu ku qababsado waxaas qalad waay. Haddoo micnaha inuu qababsado ugu talagale xilkaa iska dejiyo. Xilkaa iska qaado.